Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta adduunka joogtiin, kusoo dhawaada koorsadeenii PHP macnaha. Waay cashirkeena shalay kan waa isku xiran yahay macnaha. Shalay waxaan soo sameynay formka ayaan soo sameynay. Waay shalay formkan ayaa shalay soo sameynay macnaha. Waay maanta waxaan rabnaa in aan receiving waay post data, waay formkan aan sameynay in aan waay xog iyo macluumaad aan dhex dhigi karno macnaha, aan wax geli karno, waay inaan wax geli karno iyo waayahay maaragta wax geli karno macnaha, macluumaad aan geli karno. Sidoo kale waayahay waxaan ka rabnaa oo kale in sidoo kale waxaan ka rabnaa in maaragtay macluumaadka aan galin aan hubino macnaha. Waay inuu sax waay ahayd aan hubino, macluumaadka inuu qaadahay in kale inaan hubino macnaha. Waay marka waxaa timaadaa marka shal meesho inuu mara ayaa imaanaysa macnaha. Waay meeshan ayaa imaanaysa, HTML korkiisa ayaa imaanaysa. Waay hoos igu soo deji kan, hoos igu soo deji. Waay inta ayaa imaanaysa. Waay PHP ayaa sameynaysa macnaha. Waay PHP ayaa sameynaysa. Waay saas markaa tirayd kadib if else ayaan sameynaya macnaha. Waay if waay waxaan waa iska tirtiraynaa. Waa if keliya ayaan qoray, kadibna waxa waaye enter ayaa leedahay macnaha. Markaas kusoo bood. Waay halkaas waxaa gelinaya markaas hore cashka si fiican u soo mar macnaha. Haddii waxaa waaye inaad si fiican u fahanti keliya ayaa kara macnaha. Waay kadib waxaa isticmaalaya functionka loo yaqaano isset macnaha. Waay variablekaas waxaa gelinaya markaas halkaas. Waayahay, waay waxaa gelinaya markaas oo post ah macnaha. Waay isset waa function waxaan aanay ku samaysan waayahay PHP gudihiisa. Wuxuuna functionka kuu qabanaya in uu hubiyo waayahay variablekan wax jira miya macnaha. Isset ma fadhiyo wax jira miya mise wax macnaha ay ku hubina, waay ayuu ku kala hubina macnaha. Waay postigan waxaan sheegay in uu yahay waay global variable ku samaysan PHP gudihiisa macnaha, global variable ku samaysan PHP gudihiisa macnaha, waa built in ayuu ku yahay. Waay aniga markaas sameynay formka da hoos mar usoo dego. Waay markaa formka sameynay waa aragtay waay meeshan aan ku qoran macnaha. Waay markaas kadib kor ayaa u laabanaynaa. Markay saas noo noqoto kadib waxaan leenahay kadib waay markaa saas teereedo kadib waay kadib wuxuu inoo hayaa leedahay buttonkii ahaa submit, buttonkii ahaa submit oo magaciisa aan ula baxnay submit. Waay halkaas gesay macnaha. Waay inputkii aan ula bixinay submit macnaha, hoosaan kusoo magacnay hadday. Waay markaa shalay cashka soo qoray magac u bixin name, inputkeena aan magac ula bixin. Waay waa kana. Waay nameka waxaa ula baxnay submit mujeedidu magac marka ula bixin macnaha. Waay kor ayaa ban u baxa. Waay kadib waxay imaanaysaa inta ay imaanaysaa macnaha, inta ayaa imaanaysaa kadib. Waayahay kadib halkan ayaa macluumaad gashanaysa macnaha, wixii aragt markaas in lagu qabto. Waay kadib waxaa leenahay markaas waxaan sameysanaa variablekan post yaalla. Marka hore variableka loo yaqaano post. Waaya variablekan loo yaqaano post waa username. Waaya variablekan post, variablekan post waxaan leenahay inputkan loo yaqaano magaciisa la yihahdo username, username la yihahdo. Waay wixii lagu soo shubo waxay inoogu shubtaa leeyahay markaas variable ayaan sameysana, asigan variable ayaan sameysana. Waay magac ayaan leeyahay macnaha, variable ayaan sameysana. Waay waxaan leeyahay magac variablekaas leeyahay magac inoogu shubaa leenahay macnaha, wixii la soo gelsho. Waaye inputkan loo yaqaano username waa wixii la soo gelsho waxay inoogu shubtaa variablekaas magac macnaha. Waay marka inputkan username magaciisa waa anaga soo sheegnay, waa anaga soo qornay macnaha. Waa inputka aw inputka ujeed macnaha, name username ayaan soo dhahnay macnaha. Waay input kale isna waa lamid macnaha. Waay kan kalena waxaa iska leenahay number, variableka loo yaqaano number, variableka loo yaqaano number ayaa leenahay, variableka loo yaqaano number. Waay calaamadda dollar sign ayaa leenahay. Waay asna password ayaan la soo baxnay inputkaas. Waay macnaha waay ayaan ula baxnay kadib. Waayahay waxaan kusoo xirinaa markaas intay kusoo xira macnaha. Kadib waxaa leeyahay echo isoo daabac macnaha, echo waxaa isoo daabacdaan leeyahay variablekan magac wixii lasoo gelsho isoo daabac. Waaya sidoo kale waxaa leeyahay echo haddana kale. Waaya tirtirkan. Waaya waxaa leeyahay markaas number asna wixii lasoo gelsho isoo daabac, qofku username wixii lasoo gelsho isoo daabac ayaa leeyahay macnaha. Save ayaan leeyahay. Waayo kadib Waxaa sheegay kow inaan qiimo dhex dhigi karno, kadibna qiimihii aan hubi karno micnaha. Waay, marka hadda waxaan gelinayaa Jayte. Waay, kadib 1 2 3 askale macnaha meeshaan submit ayaa leh macnaha. Waa kaasaa inuu aqbalay, waa ujeedi macnaha qiimihii waa sidaas aan ku jeegana macnaha. Waay, marka waa sidaas macnaha. Waa meeshaan iska saax macnaha, saas ayaa leh macnaha submit. Waay, marka programkan waa sidaas macnaha. Waay, cashkan marka inaa fahanteen filaya. Cashku intaas ugu nimaadon. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.